De mar walba annagu waa ku dhimanaa burcanimada, reer burcanimada. Dee ilaa 5-4 baa laga yaabaa inaan ugu soo khatino. Dee liiguna waa wax iska caadiya, laakiin gobollada markay gaadho nagama dhitaan baanu leenahay ciyaartoydaas. Hal nin iska dhigdhiga, markaa yarkaa iska dhigdhiga waa yar wacan. Reere dheere Sacuudiga jooga, anuma jecla inaan magaciisa ku dhawaaqee.
Sababna?
Waa inan wacan horta kaas, laakiin goodku waa Messi baanu leenahay. Anu nin laaciba baan ahay, waa lay garanayaa. Nin all position nin ka ciyaara, nin weerarna kaaga ciyaari kara, dhexna kaaga ciyaari kara. Maanta adoo haddaad macallin noqon lahayd, meel walba waa kaaga ciyaari lahaa.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa ka socota ciyaar u dhaxaysa kooxaha kubadda cagta ee Carwalebis iyo sidoo kale wax Xiin Wanag Speed. Labadan kooxood ayaa kala matalaya kooxaha kubadda cagta Hargeysa iyo Burco. Haddaba barbarkeyga waxaa taagan Salabandheero. Bal marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal kulankan nooga war.
Waan dhawahay saaxiib, aad baan salaamaya adigii bahda Horn Cable TV iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Maanta halkan waxaa ka dhacaya kulan weyn oo xamaasadiisa wata oo u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, iyagoo ah labadii kooxood ee kusoo kala guuleystay koobkii lagu qabtay Rabadaanta. Midna Hargeysa, kii Hargeysa soo qaaday, midna kii Burco u dhexeeya soo qaaday, ayaa maanta halkan ciyaar friendly match isku ballansaday. Waxaana gool leh Burcaa, gool leh Bilf dhalisay. De mar walba annagu waa ku dhimanaa burcanimada, reer burcanimada. Dee ilaa 5-4 baa laga yaabaa inaan ugu soo khatino. Marka waxaan leeyahay horta ciyaarta ka hor dhici maayo, haafkii baa dhacay, laakiin kolley din inamadani inama 5-4 laga dhalinayo way u eegi.
Waayahay, waxaa la arkaya ciyaartooyo badan oo garoonkani ka ciyaaraya Hargeysa Stadium, siduu ka mid yahay Cuddo Cudiino goolka dhaliya, Cabdiwaduud. Inta badan waxa ciyaartooyadu waxay ka soo baxaan gobolka Burco arrintaas ka.
Ha, Burco way ka soo baxaan, haddana waa kuwa u ciyaaraya. Dee caasimadda iyo Burco horte ciyaartooy badan way jirtaa oo ciyaarta liiga aan Burco u ciyaarina, meelaha kale u ciyaarta. Dee liiguna waa wax iska caadiya, laakiin gobollada markay gaadho nagama dhitaan baanu leenahay ciyaartooydaas. Hal hal qof oo keliya, Cabdiwaduud iyo Cuddo iyo qof kasta oo Faad Cinjir, qof kasta oo caasimadda ka ciyaara gobol markay tagto wuxuu tegayaa gobolkiisa, wuu soo ciyaarayaa. Inkastoo aan anu gobollada iyo liiga Somaliland uu liigu xamaasad badan yahay, maadaama uu qofku kooxda doono soo ciyaari karo. Magaaladiina saddex kooxood ama afar kooxood ugu jirto, Burcana ay qaaday, dee kolley waxaa la odhan karaa kaasaa xamaasad badan.
Waayahay, marka ciyaartan aan ka imano, bal Salabandheere waxaa lagu bartay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Bal kubadda cagtiisa isku yihiin isaga?
Anu nin laaciba baan ahay, waa lay garanayaa. Nin all position nin ka ciyaara, nin weerarna kaaga ciyaari kara, dhexna kaaga ciyaari kara. Maanta adoo haddaad macallin noqon lahayd, meel walba waa kaaga ciyaari lahaa.
Gobolka Burco kooxo badan baa ka dhisan oo ka ciyaari sidoo kale Champions League. Bal maanta kooxaha ka dhisan haddaan rabaa koox u ciyaar, Salabandheere kooxdee buu ciyaari?
Anu kooxaha Burco dhan baan wada ciyaari lahaa.
Way hal koox door.
Dowladda hoose Burco.
Maxaa ku dooratay?
Waa kooxda ugu adag Somaliland baa la odhan karaa, adna waad ogtahay, maadaama ay liigii qaaday intaasoo gobol oo la isu keenay, oo weliba gobol kasta shan kooxood iyo laga soo qaaday iyo dhowr kooxood ay intiiba ka badisay. 29 kooxood baan u malaynaya inay ahayd, 29kiiba ka badisay. Dee waxaa la odhan karaa run ahaantii waa quwad baa la odhan karaa dee.
Waayahay, ciyaaraha
Man City waqtigan.
Waayahay, ciyaaraha dalka haddaan ka tagno, sidoo kale waxaa jirta ciyaaraha caalamka dhalinyartu aad bay imika u daawataa. Bal Salabandheere kooxdee buu taageera?
Anu waxaan ahay taageero Barca. Marka Barcelona taageeraa, taageero Barca baan ahay, weligii taageerayay, soo bilaabay 2002dii markii Chelsea la ciyaartay aan soo bilaabay, ilaa haddana waan la socdaa. Hadda inkastoo ay burbur iyo jaawo jaawo ku jirto, haddana mar walba aanu taageero Barca baan ahay.
Waayahay, Barcelona marka laga yimaado, sidoo kale waxaa jira laba ciyaartooy oo aad ugu soo xifaaltamay kubadda cagta, waa Messi iyo Ronaldo. Bal isaguna labada kee baa taageerta?
Dee nin horta nina waa nin u dhashay waxaanoo Ilaahay hibe u siiyey, nina waa nin iska dhigdhiga. Markaa yarkaa iska dhigdhiga waa yar wacan. Reere dheere Sacuudiga jooga, anuma jecla inaan magaciisa ku dhawaaqee.
Sababna?
Waa inan wacan horta kaas, laakiin goodku waa Messi baanu leenahay.
Taageerayaasha Ronaldo xagga maxaad galeen?
Dee taageerayaasha Ronaldo waxaan leeyahay reere ooya ayaa layahaa, waa reere faanaya uun adigu dee.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysaa maxay tahay taageerayaasha guud ahaan, taageerayaashaada iyo sidoo kale taageerayaasha Burcada?
Taageerayaasha Burco waxaan u dirayaa, dee meel kastoo ay joogo raggu Ha iswataan uun dee. Dadkana aad baan u salaamayaa, adiga iyo asxaabta Horn Cable ku xidhan aad baan u salaamayaa inaade.
Aad baad mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.